Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo maanta shir jaraa'id si wada jira ugu qabtay xarunta golaha baarlamaanka ayaa cod dheer ugu sheegay inay xukuumaddu u hoggaansato sharciyada iyo xeerarka uu golaha wakiiladu soo saaro, islamarkaasina ay dabaqdo xukuumadda iyo madaxweynaha Somalilanba. Waxay ku tilmaameen xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo inay ku tumatay xeerarkii ay soo saareen golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasina aanay ku dhaqmin. Waxay u soo jeediyeen bahda garsoorka inay saxaafadda Somaliland dembiyada ay galaan ku qaadaan xeerka saxaafadda. Sidoo kale waxay ku tilmaameen xadhigga lagula kacay guddoomiyihii wargeyska Haatuf inuu ahaa mid siyaasadeed, islamarkaasina laga lahaa dana gaara. Waxay ku booriyeen xukuumadda inay xorriyaddiisa loo soo celiyo, islamarkaasina dacwadiisa lagu qaado xeerka ay saxaafadda Somaliland leedahay ee uu soo saaray golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasina uu saxeexay madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin.
Xamar waxaa ka dhaca maalin kasta saxafi baa lagu dilaa, halkana waxaa ka dhaca saxafi baa lagu xidhaa. Waxay la tahay arrintaas waa arrin laga yaabiyey weeye. Anigu shaksi ahaan, ka xildhibaan ahaan, waxaan halkan doonayaa inaan ka jeediyo maanta, anigoo ah guddoomiyaha guddida garsoorka, cadaaladda iyo dastuurka, waxaanu halkan ka baahinaynaa inaanu sida ugu dhaqsaha badan leh guddi ahaan ugu yeedhi doono xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo aanu su-aashaa ka weydiin doono si cad waxa loogu dhaqmi waayo xeerka. Waa qodob weyn. Midaan layla qabinna waan odhanayaa, haddii madaxweynaha hore xeerarka uu saxeexo lagu dhaqmi waayo, madaxweynaha dambena xeerarkiisa laguma dhaqmaayo.
Waar haddii waxa sidan kusii socdaan dalkani ma sii jirayo, ee waa in xeerarka lagu dhaqmaa oo la ilaaliyaa sharciga. Madaxweyne, saxaafadda aad maanta xidhxidhaysa qaylinaya kule haddii kulahaayeen kuu qaylinaya xaqaaga iyo waxaa xorriyadda saxaafadda iyo hadalka ku siinaya. Marka maanta inaad xidhxidho xaq uguma lihid ummadda. Xeer bay dhigatay, sida xeerka loo dhigto waa in lagu dhaqmaa. Oo dadkani, maxaan ku idhahdaaye, ama saxafiyiintani xeerkaa saxaafadda ee madaxweynihii hore saxeexay waa in lagu dhaqmaa.
Xeerka saxaafadda ha lagu dhaqmo. Saxaafaddu waxay wakiil ka tahay oo u shaqaysaa waa bulshada reer Somaliland weeye. Ayagay la socodsiisaa waxaa waddanka ka dhacaya. Meel aan dadku gaadhin bay gaadhaa, cod aan dadku lahayn bay leedahay, license-na way wada haysataa. Sidaasaa dowlad lagu yahay oo qaran lagu yahay. Saxafiga wax sheegaa ma aha in loo qaato inuu wax dilay qofuu wax ka sheegay, jariimad maaha oo criminal maaha. Xeerka saxaafaddu wuxuu leeyahay iyo nusuustiisa ha lagu qaado. Madaxweynahana waxa weeye, madaxweyne, waxaad keliyood mas-uul ka tahay waxa weeye ood qaranka u ilaalinaysa waa dastuurkan iyo shuruucda ka sarrifantay isaga.
Baabisay kalsoonidii shacabku ku qabay maxkamadaha iyo garsoorka. Maxkamadaha iyo garsoorku karaamay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin. Muuqaalka dadku ka haysta waxa weeye inay dadka cadaalad ku kala saaraan. Haddiise waxyaabaha noocaas ay ka dhacaan, kalsoonidii shacabku ku qabay way dhimanaysaa. Haddii garsoorkii laga dhintana, wax dhan bay la dumaysaa. Intaa marka laga yimaado, waxaan u sheegayaa cidda arrintan dabada ka wada, xukuumadda. Ictiraaf baa raadinaysaan, waxaana waa wixii ictiraafka burinayay. Waxa kani waxay ku samaynayaan reflection bay caalamka ku samaynayaan. Adduunyada keligeen ma noolin, qol madow kuma jirno, dal baynu nahay, waa laynala joogaa, warbaahinteennu way baxaysaa. Waxa dhacaya ee dalka ka dhacaya ee noocaasa ee foolxumadaasa ee saxaafaddii iyo garsoorkiiba haddii badmaayo magac xumada u ah, waxay lidi ku tahay muuqaalkeennii aynu ku doonaynay iyo magacii Somaliland ay ku doonaysay ictiraafka.
Maxamed Aadan Ismaaciil, shabakadda wararka Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.